Beri annagoo khaarijiina baa nin odayaan ziyaaranay, meel fog baan ku ziyaaranay. Markaasa xaggeed ka timaadeenoo? Waddankii baan ka imanayo, waa dhulkaa gaalada. Markaas masaajidkaan joognaa, namari na raaco, waa 40 kilomitr baan u socona qiyaastii ama in ka badan. Markaasuu maskiidka anugu axaddii unbaa taga, axaddii. War axadda kaniisadaa la tagaay, maskiidku kaniisad maaha, masaajidka maalin walba shan jeer baa la tagaa. Wuxuu yihi warkaa ma hayee, laakiin anugu axaddii baan tagaa, axaddii inta kalema bahleelo jaamacad baan dhigtaa buu yidhi. Waa nin dhowr iyo 60 jir ah. Markaasaan ku nihi jamaacad waxaan nahay xaggii waddankii baan ka imanay, odayaal baa nala socda, inaad noo timaadid, marti baan nahay, meel dheer baan kaaga imanay. Markuu waddankii baan ka imanay uu maqlay ayuu na xiseeyey. Markaasuu yihi waayahay, namarsha uuna soo raacay. Markaa jamaacaddiiba u yimiday, uu la sheekaystay, waa la iswaraystay, waa la isgartay. Nin odayoo jamaacadda la socday bay isgarteen. Markaasuu yihi waa waddankii dagaal baa ka dhacay oo waa lasoo qaxay oo dhulkan aan kusoo qaxnay oo halkan oo caynkaasoo ciyaalkiina jaamacaday dhigtaanoo oo adigu maxaad qabataa buu ku yidhi. Wuxuu de aniguna jaamacad baan iska dhigtaa buu yidhi, ila dhulkan shaqa ma jirto, shaqa lagu diran maaye, da'dii shaqadana waan dhaafay oo waa dhowr, waa 65 jir buu ahaa da'diisu. Wuxu uhi waddankii intii la joogayba nin jaamici aad ahayde, oqoni kuma dhinayne, halkan markaad timida maxaad barataa baa lagu yidhi. Wuxuu ihi cilaaqaadka labada waddan ee deriska ka dhexeeyaan bartaa buu yidhi. Muxuu bartaa? Cilaaqaat dawliya. Markaasaa lagu yidhi xidhiirka adiga iyo Ilaahay naga dhexeeya ma barataa? Markaasuu yihi maya. Jaamacadda aad dhigato brofeserada inii dhiga xidhiirka bani aadamka iyo alla ka dhexeeya ma ka hadlaan? Maya, iyakiiba maba yaqaanaan, sarjoogay ku kaadshaan buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi adoo 65 jir aad ku leedahay labada waddan ee deriska xidhiirka ka dhexeeyaan bartaa, cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Waxaad la mid tahay baa lagu yidhi waagii dowladda Soomaaliya ay jiraysay ayaa nin baa waddanka ka dhoofay oo dibaduhu u dhoofo, waxa uu soo loo diray qaybtan la yidhahda dembi baadhista, dadka dembiga galay se dembiga looga soo saaree loo baadho. Farsamadaas marka ayaa koorsi baa loo diray waddannada Yurubiyaanka loo diray. Waxa uu ninkii waddanka ku soo noqday baa la yidhi dadkii oo wada qori haysto, wada dhagaroobay oo wada dembiilayaala. Dee cilmigiisa ma shaqaynaya? Cilmigii dembi baadhistuu soo bartay Xamaroo mooryaan haysata buu ku soo noqday, cilmigaasi ma ka shaqaynaya Xamar? Dee ka shaqayn maayo baa lagu yidhi. Adiguna kaabaad la mid tahay baa lagu yidhi. Xidhiirka labada waddan ka dhexeeya goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi, 65 jir baaba tahaybe. Cimral khaalibkii nebigu ummadda uu u sheegay waa 70 iyo 60 inta udhaxaysa, adiguna 60kii waaba dhaafto, 70kii baad madaxa la gashay haddeetoole. Cilmigaa goormaad ku shaqayn baa lagu yidhi. Haddaad xidhiirka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aanad baran, kuwa jaamacadda inii dhigayana xiriirka adigiyo Ilaahay nii dhexeeya aynan garanaynin, waxaa liya waxaad baratay waxba kama jiraan baa lagu yidhi. Waa zero, khasaare adduun iyo aakhira baa lagu yidhi. Uu naxay ninkii, ila zero baa lagu soo celiyey wixii wadoo dhane. Uu iska hoyda habeenkii isagoo yaaban. Salaadii subax buu jamaacaddii isagoo uyuuna u soo noqday, gaadhigiisi isagoo wata. Wuxuu yihi culumoy, hee, waa nila baxaya, waa ni raacaya. Haye, maxaa ku helay? Hadalkaad xalay igu tiraadeen baan ka seexan waaye buu yidhi. Ila qofkan waa muslim, waa mu'min, mujtamac gaalo ayuu ku dhex dhacay, mujtamac wuxuu dhex galay Ilaahay ka garanayn oo aakhiro ku xisaabtamayn oo janniya naarba aan ka warhayn oo waxa bini aadamka loo abuuray ayba bologramkoogaba ku jirinba ayuu dhex galay. Dabeedna iyakiibuu ka mid noqday. Markii dambe markii habeen keliya lala hadlayna ee jamaacaddu ay la hadashayna, Ilaahay qalbigiisa wuxuu geliyey iimaan, dareen baa ku dhashay. Markiiba wuxuu wallahi waa run, salaad goorma iigu dambaysay, oo soon goorma iigu dambaysay, oo sadaqad goorma iigu dambaysay, oo cibaado goorma iigu dambaysay, oo 65 jir baaban ahee waxaanaan baranaya culummadu waaba runtoode, goormaan ku shaqo tegayaaba unbuu yidhi, waaba waalicas. 10 cisho jamaacaddii la baxay isagoo ooyaya oo khaarijo fii sabiili illaahiya oo salaadii xifdiday baan magaaladii markii dambe anaguna kaga tagan oo kaga dhooftay.